Raba afjenin hay wallahi noo badi kan wallahi.
Baalkan mas maaha, jibiso waay. Jibisana wax waa la qabaa mooye. Wax ma cunto, waxna sunna ma leh.
Maya, kan hadda muxuu masas kale kaga duwan yahay?
Wuxuu ugu duwan yahay kan wuxuu joogaa meel dalxiis oo joogaa, sababta waa loo sheegay meesha dalxiis waay, dhibaata laga maro waa ogyahay.
Luuqad la yaqaan maa lagula hadlaa?
Anaa fahmay baa yihiin caddeyntada waa tana.
Arkaa horta khatartiisuu leeyahay bahalkan, ma fahan, laakiin ka baqi maayo. Waxaas waa sunta ku jirta.
Wallaahi aad u faraxsanahay, waa meel qurux badan, dadyo qurux badan ay yimaadeen, maasha Allah. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir ka imaaday. Daarusalaam dee waa meel aad u qurux badan. Dee adiga xataa hadda quruxdeeda meesha ka imaaday, marka anna sidaas oo kaleeto waa meel aad u qurux badan. Inay leedahay meelba meel kaleeto ka duwan ee kusii baasayso, aas leedahay meesha meeshaas kasii khatarsan aan caajisaynin, taasa kamid ah. Wallaahi bulshadeedu waxaa dhihi lahaa dee halkaan haddaa hore umaaday ima horta lagu dhihi maayo, adigaa ima henaysid oo aragtay, laakiin qofkaan hore umaanin meeshaan kasoo wardoon aad leedahay waxaa dhihi lahay.
Wallaahi jooga ciid inaba caadi maaha, hilib loo ay balansan waa kaasaa. Daarusalaamna waa ku ciiday, wax iga dhima malaha. Kaas wax ma cuni, maba qureecan bas hadda laab rabaa, waa kaasaa.
Ciidan iidihii hore maxaa kaga socotaa kaaga duwan tahay?
Wallaahi iidaha hore mar walba qofka waqtigaas oo joogaa la qiimo badan, mogtahay? Iidihii hore tanaa iiga fiican. De qofku waqtigaas oo joogaa la fiican, ma wax la soo dhaafay, tanaa dadda jooga tanaa ii fiican.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa hal ilaa maxaa dhihi?
Bulshada Soomaaliyeed oo habartee u horeyso waxaa laga ciid mubaarak weedey.
Wallaahi waa farxad ay tahay maanta inaan ku ciido Daarusalaam, aa usoo damaashaad tago oona ku ciido. Ummadda meel kastoo joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Daarusalaam ha loo soo dalxiis tago, hala imaado insha Allah. Waxaa kaga imaaday degmada Kenya.
Bal ka waran masaafadaa soo jartay?
Masaafadaa soo jiray wallaahi masaafo zaa'id weyn waaye. Waxaanu soo jiray inaan meeshaan ku damaashaado, ku ciido.
Waxaan joogaa Daarusalaam.
Degmadee ugu imaatay?
Degmada Wadajiraan ka imaaday.
Maxaa ku xulatay Daarusalaam?
Daarusalaam waxaa ku xulaya meel oo jawi degan oo ka fiican baashaal waaye. Maantana waa yoomal ciid, inaan meesha ku ciida u imaaday.
Ilaa intee jeer aa imaatay?
Adii toobshanaad amal way imaanaya oo Wadajiraan ka soo baxay.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa meeshan waa meel fiican oo jawi degan, ha ka soo qayb galaan, farxaddii ayaga iyo ilmahooda familka ha qaataan aan dhihi lahaa.
Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu joognaa beer Daarusalaam, waxaan joognaa weliba mishiinkii ugu xamaasadda badnaay uguna khatarsanaay oo beerta yaalay. Marka waxaan leenahay ummadda islaamka soo dhowaada, balanteenu waa beer Daarusalaam. Har iyo habeen waxaan u taaganahay inaan idinka nii shaqayno, wax kasta ay nagu qaadato insha Allah. Soo dhowaada insha Allah, saa jeceshihiin iyo si ka badanba waan igu adeegi doonaa insha Allah.
Ceelasha uga imaan degmada Ceelasha.
Maxaa ku dooratay Daarusalaam?
Walaahi Daarusalaam waxaan ku doortay, maasha Allah, quruxdan, jawigan wanaagsan, reenreentaan farxadda kusoo gelaysa, xoogaa jawi faraxsanaan gelaynaa. Dhowr beri waa faraxsanaahaynaa insha Allah.
Ilaa meeqa mar la imaatay?
Ilaa shan maraan imaanay. Haye.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa dhihi?
Bulshada waxaan u baaqi lahay Daarusalaam maaha meel kale isku tegin. Haa, Daarusalaam ku raaxaystaan.
Arkaa horta khatartiisuu leeyahay bahalkan, ma fahan, laakiin ka baqi maayo. Waxba uma arkaba. Waxaa laga cabsayaa mas lagula haayo, waxba maaha, masaan haayaan ba arki jira moogta. Wallahi wax dhiba uma
Wallaahi jawigeeda okay, maasha Allah. Waxaan joogaa Daarusalaam, meesha jawiska qaadanaya.
Degmadee kaga imaatay?
Degmada waxaa ka imaaday Wadajir.
Maxaa ku dooratay marka inaad Daarusalaam imaatay?
Daarusalaam walaa maanta ugu horeysa waa imaado. Waxaan soo raacay yarkan saaxiibkayga iyo xaaskiisa. Waa farxadooda la qabsanaya insha Allah.
Maxaa dareentay marka ka imaatay?
Wallahi jawi degan, maasha Allah, iyo soo dhaweyn fiican.
Bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanaysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Waa meesha ay joogaan Oo macnaha waxyaabaha la yaab kale oon ku arkay waxaa ka mid ah macnaha xayawaanaadka ugu halista badan adduunka oo haddana aan waxba kugu sameeyhaynin, oo luuqadda ay yaqaanaan lagula hadlay, oo dheregsan oo chicken cunaa, ma fahant? Marka waxoogaa waa naxnaxsana horta masaan qaada, ma fahant? Maska weliba midka ugu weyn jijibisada ah waxay laqdaa maahana wax ma cunto. Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay ha loo soo dalxiis tago, hala imaado beerta bahalkii Daarusalaam. Macnaha waa meel aada ugu qancay, aan cariiri ahayn, waxaa la yidhaahdaa magaalada ka baxsan oon buuq lahayn, aad iyo aad. Marka waan ku faraxsanaa inaan kusoo ciido beerta Daarusalaam.